Waxaa sii caddaanay in howlgalkan samata bixinta uu ahaa mid aad u adag oo ballaaran, kuna lug lahaa awood militari oo weyn oo Maraykanka. Boqolaal ciidamo gaar ah iyo weliba diyaarado wata ayaa dagaalka helikabtara ah iyagoo loo diray inay arrintan ay ka qayb qaataan. Sida uu baahay telefishinka CBS News ayaa sharaxay in duuliyaha uu ahaa Weapon System Office WSO, kuna fadhiya kursiga labaad ee F-15E Strike Eagle, oo ku dhaawacmay intii uu ka booday diyaaradda ejection isagoo ku sugan koonfurta dalka Iiraan. Diyaaradda la soo riday ahayd F-15E Strike Eagle-kii ugu horreeyay ee lagu soo rido dagaal muddo ka badan 20 maalmood oo socda. Wiziga waxa uu ahaa korneyl magaciisa la shaacin. Wuxuu qabay dhaawacyo, balse waxaa la sheegay inuu awooday inuu socdo islamarkaana uu ka baxsado qabashada muddo ka badan hal maalin, waxaana uu watay oo keliya bastooladda. Wararka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay adeegsadeen bambooyin ay rasaas uga fogeeyaan ciidamada Iiraan goobta uu ku sugnaa sarkaalka, waxaana kaloo la sheegay inuu dhacay iskahorimaad toos oo dhex maray ciidamada Iiraan iyo kuwa baadigoobka hayay. Shan diyaaradood oo xamuul ah Maraykan ayaa loo adeegsaday howlgalkan, balse laba ka mid ah kama aysan kicin gudaha dalka Iiraan, sidaa daraaddeedna waa la burburiyey si looga hortago in la qabto. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay soo rideen ciidamada dowladda dalka Iiraan, mid dhacdo naadir ah oo ku ah dalka Maraykanka, waxaana ay dhaceen laba waqti oo kale ah 7 sano oo aan soo dhaafnay. Saddex diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-15 ayaa kusoo dhacday Kuwait kadib markii israsaaseyn ay halkaa ku dhacday, laakiin sida la sheegay gentaalle Iiraan ay soo riday ayaa ku dhacay bishii Maarsina kasoo gudubnay, sida ay sheegeen taliska bartamaha ciidamada Maraykanka CENTCOM. Dhammaan xubnihii shaqaalaha diyaaradda ayaa badbaaday. Dhammaan shaqaale lixda ee saarnaa diyaaradaha militariga ee Maraykanka ee qabsiga shidaalka ayaa lagu dilay shil qayb ka ah diyaarad kale oo dagaal oo bishii Maarso 12-keedii shilkaasoo ka dhacay galbeedka dalka Ciraaq, sida ay sheegtay Pentagon. Bishii Abriil 7-deedii 2023-kii diyaaradaha Maraykanka F-15 galeerka ayaa lagu soo riday Ciraaqa howlgalka xoreynta Ciraaq, taasi ay ku dhintay duuliya Eric Das iyo sarkaalka lagu magacay William Watkins. Diyaaradda kasoo kacay saldhig militari oo ciidanka cirka Armfield oo ku leeyahay dalka Qatar ayaa arrintaas sababtay. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay soo taraya in Maraykanku uu doonayo inuu si aad ah ugu soo furto dadkan, iyagoo sidoo kalena dadka shacabka ku dhaqan waqooyiga dalkaas Iiraan ay baadigoobayaan ninkan duuliyaha loo ballanqaaday, iyagoo isagii mid ka mid ah lacaga gaaraya ilaa 140,000 oo dollar. Shacabka ku dhaqan dalkaasi ayaa u banbaxay sidii gacanta ay ku soo dhigaan ninkan, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu ku hanjabay in cadaab dhan weliba daayin ah weliba naar u shidi doono Iiraan haddii ay isku daydo inay dadka ciidankaasi ay soo qabtaan ninkan duuliyaha ah. Afhayeen u hadlay militariga dalka Iiraan ayaa ka digay in gobolka uu noqon doono ciqaab haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan kicinta colaadda. Sabtidii Iiraan waxay mar kale gantaale ay ku garaacday dalalka Khaliijka Ciraaq iyo Israa'iil, sidoo kalena ka burburisay gantaallo ku dhacay qaybo ka mid a gudaha dalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay bartiisa uu kusoo qoray in ay ku guuleysteen ciidamadiisu inay soo badbaadiyeen duuliyaha, laakiin caafimaadkooda aanu wanaagsanayn, sida kalena uu badqabo. Afhayeenka ciidamada kacaanka ee dalkaas Iiraan ayaa sheegay in wararka uu qorayo Donald Trump ayin waxba kama jiraan, ninkeena oo weli uu ku sugan yahay gudaha dalkooda, baadigoobna ay ugu jiraan ciidamada, laakiin u suurtageli mayso yiri ninkan badqaba in ciidamada Maraykanku ayagu ay gacanta ay ku dhigaan. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa raadinaya xubin ka tirsan shaqaalaha Maraykanka la laayahay kadib markii diyaaradan dagaalka Maraykanku le F-15 ay ku soo rideen koonfurta Iiraan Jimcihii. Duuliyaha ayaa la sheegay la badbaadiyay, laakiin weli warbaahinta Maraykanku sida ay sheegeen qaarkood weli waa la leeyahay ninka. Mas-uuliyiin Iiraan ayaa ku buuray in muwaadiniintooda ay heleen xubinta shaqaale la lahaya isagoo nool, waxayna u ballan qaadeen abaalmarin lacageed ciddii keenta qofkan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.